Iyo markii ay isqoomeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama uusan soo muuqan warbaahinta, balse waxa uu xuub siibtay dagaalkaas oo marba dhinac uu ka wajahayay. Waxaan ka hadlayaa Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo hadda gobolada Mudug iyo Galguduud kula dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayuu kula hadlayaa dadka deegaanka, kuwaas oo ku boorinayo inay iska caabiyaan Al-Shabaab. Dagaalka ka socda maamulka Galmudug ayaana loogeyn meesha uu ku beegan yahay. Xog xasaasi ah oo la xiriirta weerarada Saadiq John uu qaadayo iyo kuwa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee Galmudug, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma kala duwan yihiin? Ma xifaaltan dagaalba mise waa xulufo leh hal col? Xog rasmi ah oo arrinkaa la xiriirto ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in Saadiq John weeraradan uu kaga gol leeyahay in uu ku helo maqaam siyaasadeed, maadaama la saadaalinayo in uu la baratami doono Abshir Bukhaari oo hadda ah senatar ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku matala kursigaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimo arrinkaa la xiriira haddii eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ma dhaba in weli Axmed Qoorqoor uu ka baqanayo, islamarkaana ay qasab ku noqotay in furmaha dagaalka uu ku mashquuliyo? Qoorqoor arrintan muxuu kaga gol leeyahay? Maxayse taa baqdinta waqtigan taagan ee laga qabo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir oo hadda ka dagaalamayo furmaha hore ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, ujeedkiisuna uu yahay in Al-Shabaab uu ka saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug? Soo dhawaada daawadayaal, qodobkaas ayaan falanqeyn doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Xog rasmiya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo leh falanqeynteeda. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaab aynu usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee nuxurka muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Sidoo kale ha hilmaamin inaad furato calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Tan iyo markii taliyihii hore ee qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu kasoo horjeestay muddo kordhin la damacsanaa in loo sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli baarlamaanku ay ku madlansanaayeen in ay siiyaan codka, ayaa waxa uu hadda noqday mid kasoo hormuuqday warbaahinta. Kolkaas kadib lama arag isaga oo warbaahinta ka muuqanaya ama ka hadlayo, inkasta oo warbixinadiisa si aadan loo hadalhayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu awood u sheegtay Saadiq John, isaga oo xilkii ka qaaday, sidoo kale inta aan ugu simin ee ka ruqseeyey ciidamada dalka, kana reebay ama ka dhigay darajadii uu xambaarsanaa. Arrintaasi kolkii ay dhacday, Saadiq John waxauu magaalada Muqdisho ka bilaabay inuu xirto aagag. Waxa uu degay xaafadda lagu magacaabo Shiir Kole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo jufadiisa hoose ay si aada u degto. Ciidan xooggan ayuu halkaa isugu geystay, waxa uuna xirtay xaafadaas oo idil. Kolkaasi waxaa garab istaagay oo caawinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo si aada u mucaaradsanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u nisbeeyey in Saadiq uu yahay haliyey badbaadiyey dalka. Balse waxauu hadda uu xuub siibtay dagaal kaas oo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John hadda waxa uu ka wadaa gobolada Mudug iyo Galgaduud dagaal ka dhana Al-Shabaab, isaga oo garab kelaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Deegaana dhowra oo dhaca labadaasi gobol ayaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka ah iyo ciidamo u gaara Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Deegaana dhowra ayaa Al-Shabaab laga saaray, waxaana ujeedku uu yahay in deegaanada kale ay kaga sugan yihiin labadaas gobol ee Mudug iyo Galgaduud oo la isku yiraahdo Galmudug laga saaro Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay baneeyeen deegaano dhowr ah kadib markii guluf xoogan oo dagaal uu soo wajahay. Saadiq John Oo si aada u garan og tabaha dagaalka ayaa hadda ku guuleystay in deegaana dhowra uu ka saaro. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayuu kula hadlay dadka deegaanka, kuwaas uu ku booriyay inay iska caabiyaan Al-Shabaab, kadib markii ciidamada uu hogaaminaya Saadiq John iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka barbar dagaalamayaan kuwa deegaanku ay la wareegeen. Dagaalka ka socda maamulka Galmudug ayuu sheegay in uu yahay mid markaa looga gol leeyahay in looga saaro Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol. Waxau dadka deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee dowladda oo markaasi aysan ka baqin Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in waqtigan laga cabsado in Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadaan deegaanada laga saaray ciidamada Al-Shabaab oo markaasi ay dib usoo beegsadaan. Waxa uu taas ku nisbeeyey in ay tahay mid aan dhacayn oo ciidamada dowladdu ay ka gacan sarreeyaan. Dadka deegaanka ayuu ka dalbaday inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee dowladda oo markaasi Al-Shabaab aysan ka baqin. Waxa uu si cad oo aan gambasho lahayn Saadiq John u sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay ciidamada garab istaagaan si markaasi ay suuragal u noqon in Al-Shabaab xoolahooda uu awood u sheegto islamarkaana uu sakawaad xooga ka qaado. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay in markaasi ay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee dowladda si ay naftooda iyo maalkoodaba u badbaadsadaan. Geesta kale, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee gobolka Mudug iyo Galgaduud ka socdo markaynu kasoo gudubno, xog xasaasiya oo la xiriirta Saadiq John iyo sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Dagaalkan ayaa waxa u muuqdaa mid dhowr jiha leh. Qeyb kamida waxaa hogaaminayo taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Qeyb kamidna waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Dagaalkan dad badan waxa ay muujinayaan in labadan shaqsi ay wadaan laba guluuf oo isbarbar yaacaya, kuwaas oo dhammaantood ujeedkoodu uu yahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Ha yeeshee, hore waxaa loo soo gudbinayay in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Saadiq John ay laba garab kale yihiin oo dagaalka aysan hal aag ka wada safnayn oo ay wataan ujeedooyin kala duwan. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu doonayaa inuu sumcad ka sameeyo dagaalkan si markaasi dib loogu soo doorto kursiga xildhibaan ee beesha Sacad, waana sababta ugu weyn ee dagaalkan uu hadda qeyb kaga yahay. Sidaasi lamid ah, Saadiq John ayaa dagaalkan wuxuu kaga gol leeyahay in markaasi uu ku xereeyo ama markaasi uu gacanta Al-Shabaab kaga saaro dhammaan deegaanada beesha reer Xaaji Saleebaan, si markaas uu helo kursiga aqalka sare oo hadda ku fadhiyo Abshir Bukhaari oo si aada u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay u muuqataa xifaaltan si aada usoo ifbaxaya waqtigan. Waxaa sidoo kale si aada soo ifbaxaya xogo kale oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhankiisa wado dadaal xoogan oo la xiriirto in markaasi uu Saadiq John ku jabiyo furmaha hore ee dagaalka, si markaasi uuna saameyn xoogan ugu yeelan. Qoorqoor muddadii uu xafiiska joogay waa uu suurageli weysay in markaasi uu qaado dagaal Al-Shabaab ka dhan ah. Waxaa taas beddelkeeda Al-Shabaab ay kusoo suqayeen ama markaasi ay kusoo dhowaanayeen magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta looga arrimiyo maamulka Galmudug. Arrintaas oo si aad ah loogu dhaliilayay maamulka Qoorqoor uu hogaamiyo, iyadoo kolkii ay joogeen maamulkii Ahlusunna Wal-Jameeca ay hogaaminayeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, marnaba aysan suuragalin Al-Shabaab inay kusoo dhawaadaan deegaanadaasi. Qoorqoor hadda wuxuu cabsi xoogan ka muujinayaa Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, wuxuuna ka baqanayaa in uu dib ugu soo laabto Dhuusamareeb. Balse Saadiq ayaa waxuu damacsan yahay marka hore in Al-Shabaab uu ka saaro Xarar Dheere. Haddii Saadiq John uu ka saaro Al-Shabaab Xarar Dheere ka hor inta uuna soo saarin Qoorqoor liiska xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare, taas waxay la micno noqon doontaa in uu Qoorqoor ku qasbanaado in uu liiska kusoo daro Saadiq John, maadaama uu qabtay howl la taaban karo oo reer Galmudug si aada u anfacaysa. Qoorqoor arrimahaasi ka gaashaamanaya ayaa dhankiisa waxuu wadaa gulufkii ugu weynaa ee uu ku doonayo inuu liiska kusoo gudbiyo ka hor inta aan la qaban Xarar Dheere.
Saadaq ayaa waxa uu dhankiisa juhdi ku bixinaya in Al-Shabaab uu ka saaro degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin. Haddaba daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Maxay tahay sababta gulufkan hadda uu qaadayo Saadaq John? Axmed Macalin Fiqi dhankiisa maxaa la gudboon? Qoorqoor maxay tahay sababta uu col kaga dhiganayo xubnahan? Soo dhawaada daawada mar kale. Haddii aad nagu cusubta, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Warbixintii ama barnaamijkaanu kaga hadlaynay howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ee Saadaq John uu horboodayo intaas ayaan ku hakinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.